Banaanbax lagaga soo horjeedo sicirka maciishada oo kor u kacay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso, waxaana banaanbaxaasi ka qayb galay qaar ka mid ah ganacsatada ku nool magaalada Boosaaso. Warbixin ku saabsan banaanbaxaasi waxaa inoo hayaa Maxamed Darwiish.
Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso ay saameyn weyn ku yeelatay sar u kaca maciishada iyo doolarka, ayaa ganacsatada yaryar ee suuqa magaalada Boosaaso waxay cabasho ka muujiyeen kor u kacaasi, iyaga oo maanta isugu soo baxay suuqa weyn ee magaalada Boosaaso. Waxayna sidoo kale dadkani ka cabanayeen in wax kasta oo ay doolar noqdeen, sidoo kalena shilinkii Soomaaliga uu meesha ka baxay, taasina ay sabab u noqotay in doolarku uu saameyn weyn ku yeesho guud ahaan suuqyada Puntland.
Yidhahdo $2, tabarada la yidhahdo $1 iyo badh, tabasasha la yidhahdo $1. Waxa weeyaan innagiina dadkiina doolarka ma sito, waa dad masaakiina Puntland halqiga ku dhaqan. Waad la socotaan, wax la soo koobi kara maaha. Dadku wax waxaysiya waxaan waxaysanba waa leeyihiin. Waxaanu ka codsanaynaa annagaan dhibaato wadin, innagoo dowladdayada sharafta leh raalli ku ah, innagoo madaxweynaha yaga iyo ku-xigeenkiisa iyo baarlamaanka iyo odayaasha cuqaasha, waxaanu ka codsanaynaa culimaadiinka, wax allaale wixii wax kala garanaya, waxaanu ka codsanaynaa in dadka dib loo eego. Dadku waa wada danyar.
Doolarkii oo kacay, doolarka waxaa la socda ka raashinka gadaya. Maanta doolarku intuu yuu kugu dhufanayo, kan qudaarta keena oo baabuurka ka dejinaya, doolarku maanta wuxuu yuu kugu dhufanaya. Kan caanaha keena, doolarku wuxuu yuu kugu dhufanaya. Aniga ma doolar baanu leenahay mise lacag Puntland samaysatay baanu leenahay? Go'aan inay ka gaadho dawladdu inaan doolarba wax lagu gadin baanu rabnaa.
Cashuurihii wax walba waxaa lagu qaadaya doolar baa lagu qaadaya. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa si cadaalada inay shacabka ugu dhaqdo oo lacagta ee doolarka ee cashuurta ku qaadayso ee ku bixiso ee Soomaali ku bixiso oo ku qaadato oo mushaarada Soomaali ku bixiso oo dollarku dadku u shaqeeyo. Anagu lacagta la sameynaya kama hor soo jeedno, laakiin waxa weeye lacagta qalaad, waddanku waddan qalaad maaha, waa waddan Soomaaliya, lacagtu waa Soomaali.
Ama u soo bannaan baxeen ama u mudaharaadeen waa dowladdooda, cid kale uma mudaharaadeen, ama Maraykan ama Jarmal ama maamulka Puntland bay mudaharaadayaan. Marka cabashada waa in wax laga qabtaa. Waxa weeye doolarkii hadduu 26 marayo, saa dambena uu tagayo 3 milyan, waa dhibaato. Reer baa $50 qaata, 50-ka dollar haaf bariis oma gooyo. Marka dhibaatadaa weyn baa dadku, anu waxaan dee aaminsanahay maamulku inay yihiin koox gaara oo aan nina u danaynayn oo iyagu jeebkooda keliya ku xisaabtamaya, saasaan u arkaa.
Annagu mudaharaadka aanu maanta wadnaa ma aha mid dhib ku jiro, waa mid nabadgelyo. Dowladdu waa mahadsan tahay, ee shacabku waa mahadsan yahay. Diyaar baanu u nahay wixii khaldan inaanu saxno. Hooyooyinkii magaaladaanu nahay. Dee waxa weeye waxaan rabnaa in nala soo farageliyo oo hawshaa wax laga qabto oo maxaanku idhaahdaayey doolarkaa. Cabashada koowaad oo muhiim ah oo meesha laysugu yimi waa doolarka.
Waxaannu dawladda sharafta le ka codsanaynaa oonu cod dheer iyo cod gaabanba ugu qaylinaynaa inay doolarka dib u eegto. Dawladdannada waannu u mahad celinaynaa, sharaf bay leedahay, amniga iyo kala dambaynta doolarkana inay ku dartaannu fiiri annagu ka codsanaynaa.
Cabdi, shaqadeeduna waxay tahay khudaarta. Waxa weeye khudaartii oo aad iyo aad maanta sixir barar aad iyo aad u weyn ka jiro. Waxa weeyaan waxaanu haddii la isugu soo bannaan baxnay.
Keliya doolarkii ayaa hawada sare tagay. Doolarkii awal waxa lagu qaban jiray 2,320,000, hadda wuxuu sii cagcageynaya 2,600,000, 2,580,000, ilaa 2 milyan 3 milyan buu cagaa la sii gelaya. Marka waxaan aan gadanaa waa qudaar. Boosaaso inta badan qudaar kama baxdo, Itoobiya iyo koonfur baa laga keenaa.
Dadkan cabashada muujinaya ayaa banaanbaxoodu wuxuu ahaa mid nabdoon, waxayna dowladda ka codsanayeen in si dhaqsi ah wax looga qabto arrintani, iyadoo ay maanta xirnaayeen islamarkaasina aanay shaqaynayn suuqyada khudaarta ee magaalada Boosaaso. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.